Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan Qodax oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay Raage Garaad Cabdiqani Garaad Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Sool. Munaasabadan oo ka dhacday hoteelka Chess ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Somaliland, badhasaabka gobolka Sool, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, maareeyaha hay-adda duulista iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi iyo xubno kale oo madasha lagu casuumay. Inta ay socotay munaasabadda waxaa laysku dhaafsaday hadalla ku qotoma soo dhoweynta Raage Garaad Cabdiqani iyo mas-uuliyiinta kale ee wehelinaysa ee kasoo jeeda gobolka Sool, oo xildhibaan Qodax uu ku bogaadiyey doorka ay ku leeyihiin xal u helista xaaladda gobolka Sool ee colaadu ka socoto. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.